Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan intii wax ku yeelowday, wax ku gaareen ama ku dhimatay, iyo intii ku dhaawacantay, iyagana in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u boogadhayo weerarkii waxashnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteelkii ku yaalay ee ilaa iyo shalay socday ku dhex jirkiisa. Runtii Soomaaliya 30 sano oo waxay ku jirtay dhibaatooyin kala duwan ee hadda mar ay la kulmaysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed marna inaysan u istaagin sidii ay shaqooyinka waajibka u ah bulshadooda ay u gudan lahaayeen. Arrintaas waa waxyaabaha runtii dowladda Soomaaliya ee maanta federaalka ah keenay in aan dalku uusan noqonin mid u nuglaada xaalad abuurantay oo wakti jirta. Waxaan rajaynaynaa in xaalad kasta oo jirta aan ka gudubno si wada jir ah, annagoo adkaysi u yeelanayna duruufaha mar walba nagu xeeran ee na hor yaalla, nalanaga rabo sidaan ula imaan lahayn, sidaan arrimahaas ugu gudbinay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.